Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta xusbiga, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka sheegno hadal kooban oo ku wajahan kulankii xalay axsaabta qaranka madaxweynuhu isugu yeedhay ee ka dhacay qasriga madaxweynaha, madaxtooyada. Sidaad la socotaan, xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qeyb aad iyo aada u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadda horena ka soo qabtay, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayey, kulamo horena waa tii la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi xalayta, markii dambena qolada labada xusbi mucaarad labaduba waa ay ka hadleen, Cali Waran Caddana wuu ka hadlay. Xalayto saddexda xusbi waxay soo jeediyeen oo doodoodu ahayd in ay iyagu cidda ay la hadlayaan oo tahay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga xusbiga Kulmiye wayna dadafeeyeen, waxay dhahdeen annaku idinka waxba idinma haysano. Madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka axsaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaanku dhahday, arrinta commissionka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen commissionka guddiga aad u saartay madaxweyne waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro. Arrinka, maxaanku dhahdayey, doorashada madaxtooyada soo socotana waxaanu aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheediina aanay diyaarsanayn.